Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlayey xuska maalinta carruurta Afrika oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xiisadda dagaal ee ka soo cusboonaatay dalalka Bariga Dhexe oo ah marin muhiim u ah ganacsiga adduunka, isla markaasina saameyn taban ku yeelanaya Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu baaq nabadeed u diray dalalka uu dagaalku ka socdo, isagoo tusaale u soo qaatay khasaarihii dunida ka dhacay dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka, xilliganna aanay dunidu qaadi karin dagaalka saddexaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sidoo kale baaq u diray ganacsatada kala duwan ee dalka, isagoo ugu baaqay inaanay qiimaha miciishadda kor ugu qaadin muwaadiniintooda una naxariistaan.
Maanta dunida colaadaa ka bilaabmay. Horta dunida waxaan ugu baaqaynaa nabad. Dunidu waxay ka warhaysaa wixii dadka ku dhacay dunida dagaalkii koowaad iyo kii labaad. Dunida waxaan u sheegaynaa inaan loo baahnayn dagaal saddexaad. Waxaa laga yaabaa colaaddaasi saamayn bay nagu yeelanaysaa negative ama taban. Colaaddu meelahay ka socotaa waa meelaha dunida ugu muhiimsan: Marinka Hormuus, Badda Cas iyo Gulf of Aden. Waa meesha ugu badan ee ganacsiga adduunka uu maro. Marka horta waxaan ku baaqaynaa in nabadda lagu soo noqdo, innaguna aynu u diyaargarowno saamaynta inagu yeelan doono colaaddaasi. Ganacsatada waxaan uga mahadnaqayaa inay weligoodba kaga jireen dhismaha dalkooda iyo daryeelka shacbigooda kaalinta koowaad. Laakiin maadaama laga yaabo arrintaas inay saamayso kaydka aynu haysanno oo kooban, hadduu raashin yahay iyo hadduu shidaal yahayba, aanay fursad u arag dadka ganacsatada qaarkood in qiimaha markiiba la kordhiyo, aynu baxnaaninana sida xaaladdu isu beddelayso. Mar labaad waxaan ku baaqayaa nabadda. Inkastoo in dalkeennu aanu weli dal la aqoonsan yahayn, laakiin cod baynu leenahay. Codka iyaga waxaan ku gaadhsiinaynaa inay nabadda loo soo noqdo.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu fariin mahadcelin ah u diray xildhibaan ka tirsan baarlamanka dalka Maraykanka oo baarlamankiisa horgeeyey xeerka aqoonsiga Somaliland.
Waxaan ku soo gunaanadayaa inaan halkan uga mahadnaqo xildhibaankii soo bandhigay baarlamaanka dowladda Maraykanka, Senator Scott Perry, oo keenay baarlamaanka xeerka aqoonsiga Somaliland. Waxaana ka rajeynaya dalalka kale aynu saaxiibka nahay inay tallaabadaas ku daydaan oo xaqa ay leedahay Somaliland la siiyo.
Waxay Duruus Beershiye, warbaahinta qaranka, xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland, Hargeysa.